Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aan lagu joojinayo isticmaalka lacagta elektroniga ee moobilada la isugu diro wax ka yar $100, kaasi oo aan markii hore khuseyn gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Sheekh Cabdinaasir ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto joojinta adeegya.
Insha Allahu tacaala, kelmad yaroo kooban ayaan halkan fariin ah ayaan usoo jeedinayaa dadka madaxda Somaliland ka mid ah, dadka ay khusayso kelmaddan ka hadli doono. Waxaana soo gaadhay in lacagtii saadka lagu kala sarifanayey wixii $100 ka hooseeya in la joojiyey. Arrintaasaanu maqalnay. Midi waa iga warbixin. Waxay la tahay magaaladan Laascaanood iyo degaankan dadka jooga waa dad sabool ah oo aan hanti badan lahayn. Waxay ku xidhan yihiin alaaba xoolaha miiga iyo dad badan ku xidhan yahay. Xilliguna waa xilli abaar ah, xoolaha iibkooduna waa adagya, waa la socotaan. Waxaa kale oo weheliya meelaha dadku ay wax ka helaan, qurba joogtu waxoogaa biilal ay soo diraana waxyaabaha magaalada soo gaadho weeyaan, iyo waxyaabaha yar mushaaharaad oo aan saa u badnayn. Waxaanu leenahay arrinta dadku ay ku tacaamulaan wax lagu kala iibsado, dhaqaaluhu wixii soo gala ee yariba loo isticmaalo laba qodob bay ahayd. Midna lacagtii shilin Soomaaliga bay ahayd oo ayaamahan buuq badani galay, anuu meel kaga socdo garan waayey. Waxaa kaloo jira lacagta saadka oo wixii ka yar 100-ka doolarba waxa ka yar ee hadda lili amar baa ku soo baxay, waa lacagta loo isticmaalo dadku ay wax ku kala iibsadaan, hadday tahay islaanta waratada basasha iyo tamaandhada ku iibinaysa hadday tahay, iyo hadday tahay ka caanaha iibinaya, ka hilibka iibinaya, makhaayadda shaha laga cabayo, waxa weeyaan miskiinka dawarsanaya masaajidka ka kacaya, waxa loo diraya ay waxa lagu kala socodsiinaya waa lacagta 0.1, 0.2, $1, $2, $3, waxaasaa waddanka ka shaqeeya. Shilinkiina waxaad moodaa hadda Soomaaliga haba inuu joogsadayba, lacagtaasunbaaba hadda waddanka ka shaqaynaysa. Dadka meesha degan ee bani aadamka Ilaahay ku nooleeyeyna, sida degaan oo dhanba, noloshu waa laba qodob oo iyo aasaas u ah: nabadgelyo inay haystaan iyo risiq ay cunaan iyo waxay cabbaan inay haystaan. Waan labada qodob ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badanoo ku sheegay, nimankii gaaladii Qurayshna loogu mana sheeganayo ee Maka deganaa, oo Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ha caabudeen Ilaahay, ha caabudeen Allaha yani ka badbaadiyey gaajo oo quudiyey oo cuno siiyey, cabsina ka nabadgeliyo, amni siiyey. Marka qodobo runtii aasaas u ah nolosha weeyaan. Haddii amni la waado, haddii nolol la waado, nolol ma jirto. Maanta magaaladan haddii lagu soo saaro go-aankaas oo layahay la hirgeliyo, waxaan anigu arkaya inay tahay cunaqabatayn dhaqaale laga cunaqabatay, waxaa cunina wax kala iibsanay noqonaysa arrintaas, ama ha loo qasda ama yaa loo qastin. Haddaynu cibaarada khafiifina, waxaynu odhan karaa waa arrin tala xumaa go-aankaasi, go-aan saxa maaha, bulshadana danteeda maaha. Dadka madaxda ah ee ummadda xilka u haya mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda bulshadan aad hadda awaamirta usoo saarayso, waxaa lagaa doonayaa inaad danaheeda iyo nolosheeda iyo amnigeeda iyo caafimaadkeeda waxa inaad ka fikirto. See ummaddan u noolaan lahay, see horumar u samaysaa, sidee nabadgelyo u helaan, sidee arrimaha inaad ka shaqayso waa arrimaha lagu egmaday aad madaxda u tahay. Waxaan idinka digaynaa oo ragga madaxda u sheegaynaa khatarta weyn ee kusoo wajahaan aakhiro haddii ummadda la dhibaateeyo oo nolosheeda lala dagaalamo, in wax lagu tala daaya lala dagaalamo. Rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Maa min cabdin yastarcihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatih ilaa xarama Allahu caleyhi aljanna." Ma jiro qof ummadda madaxu ah oo maalintuu dhimanayo dhintay isaga oo lugooyey oo khiyaamo sameeyey ilaa jannada Ilahay waa ka xarimay subxaana wa tacaala. Jannadu waa meesha ugu qiimaha badan ee mustaqbalka qof kastoo muslimi uu rajaynayo. Anuu maanta waxaan is Laascaanood khiyaamo ka weyni ma jirto in la yidhaahdo ku kala iibsan maysaan wixii aad haysateen ee lacagaha, wixii hanti ay haysteen.
Baan kaa mamnuucay inaad wax ku kala iibsataan. Dee waxa waaqic yaala waa saas: 0.1, 0.2 dollar, $2, $3, $4. Waxa 50 ka hooseeya u badan waxa la isticmaalayo maanta. Inta haddii la joojiyo, anuu khiyaamo ka weyn oo lagu sameyo ummadda garan maayo. Midda kale, xan horena waa jirto Somaliland. Xanta idinku socotaa waxay ahayd nabadgelyadii magaalada tan, labadii qodob ee hadda ugu muhiimsanaa, nabadgelyadiina inaad ku fashilanteen oo waxyaabaha qiran tihiin. Annagu waa ka badan tahay baan tiradu intaa leeyahaye. Ninkii wasiirka ay hadlay maalin dhexdaasa 43 qof buu sheegay, dad baa halkan lagu laayaa Lascaanood. Muddadaa joogteen baa dagaal xabadaa socotay, dad fara badan baa ku dhintay. Dadka qabaa'ilku markay islaayaan, qofka qof dila waa la qabanaya, waa la ogyahay, waa la iska warhayaa, waa laga xajaysanaya. Dad dhex ku bari ah baa jira oo mar kasta la laynayo, adigoo ciidankiina meel kasta taagan yihiin, oo milatarigii meel kasta joogaan, oo booliskii ay waddooyinka joogaan, oo kontarooladii taagan tihiin, oo maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhaahdo steeshanadii magaalada dhexdeeda ka dhisan yihiin, oo dhar caddii magaalada ay ku jirto, in lagu laayo mar kasta bil dhaaf ama 2 bilood ama 3 bilood ama intaa marba dhagta hebel baa la dilay, la garan maya cid dishay, waad ka jawaabi weydaan. Arrintaasi waa fashil dhab ah oo aan maaragtay cidna meel kale laguma galgalan karo. Xilka adaa haya, wixii meesha lagu dilay sheegi weyde, keenina weyde. Iyadoo taasi taagantahay, haddaa maantana tirahda wax kala iibsan maysaanoo waan kaa joojiya $100 wixii ka yar. Wuxuu yidhi qoladii janaasada waday ee qofkii dhintay tuurta ku siday baa ka dhacay. Markaas wuxuu yidhi hadduu sii go'ay buu yidhi, hadduu sii go'ay. Waxaanu leenahay arrintaa Ilahay ha looga boqo. Waxaanu leenahay ragga madaxda ah ee xilkan ummadda u haya ee hawshaasi ay khusayso, go'aan deg deg oo inay soo saaraan oo ay ka noqdaan arrintaas. Saasaan ugu naseexaynaynaa, saasaana dantuna ku jirtaa, bulshada danteedana ku jirtaa, idinkana dantiinu ay ku jirtaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.